Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta kulan muhiima qasriga madaxtooyada kula qaatay wafdi ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Diiriye. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dalxiiska, isku socodka dadka iyo mashaariicda horumarineed ee labada wadan faa'iidada u leh. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa loona xoojin lahaa xidhiirka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo iskaashi ay wadaagaan labada dad iyo labada jamhuuriyadood ee Somaliland iyo Jabuuti. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalla ka jeediyey ayaa ka mid ahay.
Dowladdan walaalnahay Jabuuti, wasiirka ganacsigu hogaaminayo ee Jabuuti, waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonimada Jabuuti. Maxamuud Xarbi baa beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar. Maantana ma kala soona shacbiga Jabuuti iyo ka Somaliland. Insha Allahu madaxweyneyaasha gobolka Somaliland waxay dooneysaa inay saaxiib la wada noqoto oo Jabuuti ugu horeyso. Waxaanan jecelahay insha Allahu in madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweyne ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo. Xagaagii dhaweyto dad badan baa oo mas-uuliyiin oo reer Jabuutiya baa yimi halkan. Wadadii dee laamiga ahaydna la bilaabayaa Sebtembar, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacado. Marka waxaan filayaa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida